Dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan u jeednaa waa Galgala, deegaanka Galgala ee gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya. Beerihii weeye, beeraha kan, mirtii, cambihii, muuskii, babaygii, weliba oo walow 12 sano laga maqnaa, meeshaas laga maqnaa. Haddii la joogi lahaa waxaan filayaa in aad loo biyi lahay, balse nasiib darro. Insha Allah waa lagu soo noqon doonaa haddii dad gaar lagu soo laalaabtay, laakiin lagu soo laaban doonaa. Ku qabo beeri waa kuwa, timirtii waa kuwa, nimcihii waa kuwa, wixii cunaya waa aragtaan, dhanka waa aragtaan, dhankaa waa aragtaan. Dhan kaloo naga qarsoon baa jiro oo aan gaari karin oo hoosta shisha ah, beerka laga qaban karo, laakiin ma dhowo guryo dambe iyo xaggaasa. Intaasaa beerihii qaar ka mida weeye.